Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Warbixin ka soo baxday golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in walaac ay ka qabaan in khilaafkaasi uu caqabad ku noqon karo fulinta ajandayaasha qaran. Sahra Ciidla Nuur ayaa warbixinta nooga diyaarisay warbixinta golaha ammaanka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa 21-kii bisha Noofembar warbixin ka dhageystay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, guddoomiyaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, iyo Cusmaan Macalin oo ka socday bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dhammaan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo dhoweeyeen go-aanka dowladda federaalka ah ee ku aadan hirgelinta sharciga doorashooyinka bishii Oktoobar 2deedii, sharcigaasi oo la doonayo in la meel mariyo bisha Diisembar ee soo socota si loo suurtogeliyo doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka qabsoonta dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa bilowga 2021-ka. Golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay suurtagelinta doorasho si nabadgelyo ah ku dhacda, laga wada qayb galo, turxaanla, daah furan oo qof iyo cod ah oo lagu qabto Soomaaliya ay caawinayso horumarka dimuquraadiyadeed ee waddanka. Waxaanay ku booriyeen dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya inay u wada jihaystaan sidii doorashadaasi u hirgeli lahayd, iyagoo dhinac iska dhigaya waxyaabaha ay ku miransan yihiin amaba ay ku kala duwan yihiin. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay carabka ku adkeeyeen in geedi socodka doorashadaasi uu noqdo mid laga wada qayb qaato, iyadoo tixgelintooda la siinayo beelaha iyo gobolada, iyadoo haweenkana la siinayo saami miisaan leh oo ay ka helayaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka, ugu yaraana 30% in laga siiyo haweenka baarlamaanka soo gelaya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo dhoweeyeen shaqada ay hayaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee diyaarinta doorashooyinka, iyagoo ku booriyey inay sameeyaan guddiyada fududeynaya hawsha iyo dhinaca ammaanka, islamarkaana ay qorshe la yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan. Xubnaha golaha ammaanku waxaa kaloo ay bogaadiyeen shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kaalinta ay ku leeyihiin taageerada diyaarinta jidka toosan ee lagu gaari karo doorashada, iyo sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba taageerada beesha caalamka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka hadleen wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamul goboleedyada hoos yimaada oo xaaladoodu cakirantay khilaafyo kala duwan oo soo kala dhex galay aawadeed. Waxaana ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan xaaladaasi oo ay sheegeen inay hagardaameynayso danihii muhiimka ahaa ee waddanka. Golaha ammaanku waxay ku baaqeen in khilaafyada jira lagu dhammeeyo wadaxaajood si loo gaadho siyaasad degan, taasi oo suurto gelin karta in dib u heshiisiin gudaha dalka laga bilaabo lana gaadhsiiyo heer gobol ilaa heer caalami. Warbixintan ayaa lagu xusay in golaha ammaanku ay si adag uga hadleen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, oo ay sheegeen dhammaan dhinacyada ay khusaysaa inay ka qayb qaataan wadahadal xal loogu helayo khilaafkaasi. Golaha ammaanku waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen horumarka muuqda ee dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena wada howlgallo ay isgarabsanayaan ciidamada AMISOM, waxaanay ugu baaqeen in la sii wado taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya. Golaha ammaanku waxay cambaareeyeen weerarada ay Al-Shabaab sheegtaan ee Soomaaliya ka dhaca, waxaanay hoosta ka xariiqeen dhammaan gobolladu inay ka wada qayb qaataan howlgalladaasi. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa kaloo ay xuseen muhiimadda ay leedahay ilaalinta dadka rayidka, iyaga oo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusaysaa in ay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo kuwa bini'aadaminimada, dhinac kastaana si adag ugu hoggaansamo mas-uuliyadda saaran. Gabagabadii warbixinta ayaa lagu sheegay in golaha ammaanka uu bogaadiyey hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana horusocodka dib u habeynta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay tacsi tiiraanyalo u direen dadkii ay saameynta ku yeesheen daadadkii waaweynaa ee ku fatahay qaybo ka mida dalka, iyagoo sidoo kalena sheegay in golaha ammaanku ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, maamulka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan doorka wax ku oolka ah ee ay ka qaataan howlaha haatan socda bilaha inagu soo fool leh.